Waxaa magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, laga bilaabay in la baro dadka naafada ah siyaabaha ay u shaqaystaan. Naafada ayaa la markaasi sharaxay qaabab kala duwan iyo weliba hababka markaasi u suurtagelinaya in ay iyagu si iskooda u shaqaystaan. Waryahayga nooga soo warama Kismaayo, Maxamuud Axmed Warsame, ayaa warkaa inoo soo diray.
Ururka naafada ee heer degmo ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku qabtay munaasabad lagu daahfurayay tababar muddo 3 bilood ah socon doona, kaas oo loogu baran doono farsamada gacanta. Gudoomiyaha ururka naafada Marwe Shukri Siciid oo furitaanka munaasabada ka hadashay ayaa sheegtay tababarkan oo ay iska kaashanayaan hay'adda Iblis inuu socon doono muddo 3 bilood ah, isla markaasna ay ka faa'iideysan doonaan in ka badan 40 qof oo ka mid ah dadka naafada ku dhaqan magaalada Kismaayo.
Midda labaad waxa weeye, waxaan bilownay 15-ka Nofembar. 3 bilood ayuu tababarka soconayaa haddii Ilaahay idmo. Bisha afraadna waan kusoo xiraynaa sida ganacsiga ay u shaqaysan lahaayeen. Arrintan waxaa naga saaciiday Eblis. Waa 40 qof isugu jira haween iyo rag, dhalinyaro iyo dad waaweyn ah. Marka arrintaas waa mid ku daysho leh oo loo baahan yahay inay Jubbalandna dhinacooda wax nooga taageeraan haddii Alla idmo.
Sidoo kale agaasimaha hubinta tayada waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland, Mudane Cali Diyaad, oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay tababarka loo furay qaar ka mid ah naafada ku dhaqan magaalada.
Aad baan ugu faraxsannahay haddii aan nahay bahda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, sababta oo ah waxay horumar u tahay dadka qaba baahida gaarka ah, waana tallaabo fiican oo horey loo qaaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka muslimiinta ku amray inay isu naxariistaan, in ay isu naxariistaan. Irxamuu yarxamukumullah. Markaad isu naxariisataan ayuu Allah subxaanahu wa tacaala idin naxariisanayaa. Dadka waxbar macnaha ee rabitaanka khaaska ee leh waxaa habboon in cid kasta oo gargaari karta ay gargaarto, xagga dhaqaalaha laga gargaaro, xagga aqoonta maskaxeed laga maaragtay laga gargaaro.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamed Shire, oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka qaybgalay munaasabadda lagu daahfuray tababarka, ayaa ballan qaaday in ay isgarab taagi doonaan dadka naafada ah.
Anagoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Jubbaland, baarlamaankeeda, golaha shacabka, waxaan anagana ballan qaadaynaa Ilaahay idinkii inaan il gaara aan ku fiirno curyaamiinta. Anugu kolleyba waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee baarlamaanka, guddiga joogtada ayaan xubin ka ah ee arrimaha bulshada. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaan soo booqanno si deg deg ah xafiiskiinna iyo meesha wax linku bari doono, si aan u ogaanno ama u kuurgalno baahidaha kale aad qabtaan, si aan u kuurgalno wax ugu ogaanno. Insha Allah waan idin imaan doonnaa, waan idin taageeri doonnaa. Haddii cid allaale cidday qusaysana messajkan waan gaarsiin doonnaa.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, Kismaayo.